Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa laga gudbiyey mooshin ka dhana, sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho oo nooga soo diray wariyaheena Maxamed Axmed Yuulka.
War ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka mooshin u yeerid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Mooshinkan oo ay saxiixday ilaa 23 xildhibaan ayaa waxaa lagu dalbaday in uu Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, uu hortago xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa intaa ku daraya in guddoonka ay ka dalbadeen xildhibaanada mooshinka saxiixay in la siiyo waqti si loogu soo daro soo jeedintaasi ajandaha baarlamaanka. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ay dood kulul ka lahaayeen amniga dalka, iyadoo eedeemo culus u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Khayre. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo ka hadlay gabagabadii dooda amniga ayaa sheegay in 50 xildhibaan ay ka hadleen aragtidooda iyo wixii talooyin ay soo jeediyeen la qoray. Waxa uuna tilmaamay in arintaas ay u xilsaareen guddiyada difaaca iyo amniga Golaha Shacabka si warbixin waafi ah ay uga keenaan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.